Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a boqolaal baabuur oo badeeco sida oo toddobaadkii labaad ku xaniban duleedka Beledweyne kadib markii ay diideen bixinta canshuur lagu kordhiyey. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta uu beeniyey inuu maalgelinayo mudaharaadyada ka socda Kenya. Qaramada Midoobay oo ka digtay in heshiiska qamadiga Ukraine ee Ruushku uu ka baxay ay sababi doonto in malaayiin qof oo dunida ku nool ay gaajo soo wajahdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya waxaa soo food saaray culays dhaqaale kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen gaadiidka badeecadaha qaada oo ka cabanaya canshuur lagu kordhiyey. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay in boqolaal gaadiidihii ay haatan toddobaadkii labaad ku xaniban yihiin magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Culays dhaqaale kii ugu darnaa ayaa soo wajahay magaalada Beledweyne kadib markii shaqo joojin ay ku dhawaaqeen gaadiidleyda gobolka oo ka cabanaya lacagaha canshuurta laga qaado oo la kordhiyey. Guddiga gaadiidleyda ayaa sheegay inaanu awoodin in inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan ay ku bixiyaan lacag dhan $1000. Muddo 2 toddobaad ka badan waxaa hakad ku jira badeecadihii iman jiray Beledweyne iyo kuwii laga qaadi jiraba.
Niman Hirshabeelle la yidhahdaa jooga meeshaan, Hiiraan State qolo la yidhahdana airportka Beledweyne joogtaa. Annaguna shacabaan nahay oo canshuur bixiyaalaan nahay. Nimankan 450 aan rabnaa yidhahdeen, kuwii kaletana 450 aan rabnaa yidhahdeen. Labada lacagoodna nagama godo. Marka waxaan rabnaa in meeshii haddii kuwaanu baxaan meeshii wax lagu qaadi jiray ay tagaan, 450-kii annagu waa naga bixin, hadday inta yimaadiin ayadana waa siinaynaa.
Xirnaanshaha waddada ayaa waxaa aad looga dareemay magaalada. Waxaa sare u kacay qiimaha maciishada. Sidoo kale waxaa yaraaday khudaartii magaalada la keeni jiray.
Waxaa weeye khudaartii magaalada waa istaagtay, way qaaliyowday, waa la kari waayey. Waxaa dhacay jidgooyaa dhacday. Sababta ka dambaysa waan la'nahay oo magaalada haddii la weydiiyo waanu garan la'nahay. Wax khudaara ee magaaladii ka baxa ee aada gobolladii aanu dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa 2 asbuuc bay nagu maraysaa. Magaaladii way go'an tahay, iyo weliba saddex baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay, cid wax laga weydiiya baanu garan la'nahay. Way xiran tahay, jidkiibaa xiran. Keliya ma aha gobolkan, ma ahana Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay, oo waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay.
Waxaa qiimo koror laga dareemay maciishada qeybaheeda kala duwan. Inkastoo raashinka dalka ka soo go'a uu yaallo, haddana inta badan dadka magaalada waxay isticmaalaan cuntada dibadda ka timaada. Xuseen Xasan Dhaqane, Beledweyne.
Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, ayaa beeniyey in uu lacag ku bixinayo mudaharaadyada laga soo horjeedo dowladda Kenya ee uu haatan hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Kenyatta ayaa hadalkan sheegay fidnimadii xalay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in booliisku uu galay guriga uu degan yahay wiilka uu dhalay Uhuru Kenyatta, iyadoo booliisku ay sheegeen inay raadinayeen hub sharci darra. Laakiin Kenyatta ayaa cabaariyey tallaabadaasi, waxa uuna William Ruto, madaxweynaha Kenya, ugu baaqay inuu carruurtiisa iska daayo oo haddii uu wax doonayo uu isaga soo raadsato. Kenyatta ayaa sheegay inuu difaaci doono qoyskiisa sida uu u difaacay Kenya markii uu madaxweynaha ahaa. Kenyatta ayaa sheegay in Ruto ay tahay inuu wax ka qabto cabashooyinka dadka Kenya ee mudaharaadyada sameynaya. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xiriir dhow la leh hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga, oo isaga iyo taageerayaashiisuba ay hadda sameynayaan dibadbaxyada lagaga soo horjeedo dowladda Kenya. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaaraysay awoodda xaddhaafka ah ee booliiska Kenya ay u adeegsanayaan dadka dibadbaxyada dhigaya. Dhinaca kale, dibadbaxyada ka socda waddanka Kenya ayaa dhibaato gaarsiiyey Soomaalida iyo ganacsatada xaafadda Islii. Wariyahayaga Maryan Maxamuud Barre ee warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray dibadbaxyadii toddobaadyadii hore dhacay ee rabshadaha watay.
Wiilkan oo Mursal Quule lagu magacaabo ayaa ka mida dadka la nool dhibaatooyinkii dhacay. Mursal waa suxufi 20 sano ka badan dalkan Kenya ka shaqaynayay.
Dadkii ay dhibaatada ka soo gaartaan ka mid ahaa. Waxay nagu heleen xaafad Majengo la yidhaahdo oo ku taalla meel u dhow xaafadda California, kaabigana ku haysa xaafadda Islii. Haddii aan idiin sheego, waxay iga soo gaartay dhinaca madaxa, labada lugood, gacmaha oo idirdirmay. Intaas ay wax iga soo gaareen iyo jug xabadka iyo iga soo gaaray oo intii moobilada iyo sharciyada iyo waxa ay intay naga qaadanayeenoo baa waxaasoo dhan ay soo gaareen. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, cusbitaal baan tegey, waana la daaweeyey.
Dowladda ayaa weli ku taagan in banaanbaxyada noocani ah ee mucaaradku ay abaabulayaan yihiin kuwo sharci darra ah oo carqalad ku ah nolosha muwaadiniinta, laakiin mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in soo baxyada ay horboodayaan yihiin kuwo nabadeed oo dastuurku u ogol yahay. Maryan Maxamuud Bare, barnaamijka Qubanaha VOA, Nairobi.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in malaayiin qof oo ku nool dunida ay dhici karto inay soo wajahdo macluul, maadaama uu Ruushku ka baxay heshiiskii qamadiga lagaga dhoofinayay waddanka Ukraine. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa 15-ka dal ee xubnaha ka ah golaha amniga waxa uu sheegay shalay in 362 malyuun oo qof oo ku nool 69 dal ay u baahan yihiin gargaar. Qaramada Midoobay ayaa muddo dheerba ku doodaysay in heshiiska Badda Madow uu ahaa howlgal ganacsi oo ay ka faa'iidaysteen dowladaha saboolka, iyagoo ka caawiyey hoos u dhaca qiimaha cuntada ee caalamka in ka badan 23% tan iyo bishii March ee sanadkii hore. Ruushka ayaa ka baxay heshiiska Badda Madow toddobaadkii dhammaaday, isagoo sheegay in la fulin waayey dalabaad uu ku doonayay in lagu hagaajiyo cuntada Ruushka. Heshiiska Badda Madow ee Qaramada Midoobay iyo Turkigu ay garwadeenka ka ahaayeen ayaa hadafkiisu ahaa in lala dagaalamo cunno yarida caalamka ka jirta ee ka dhalatay duulaankii Ruushka. Hay-adda WFP ayaa ka qaaday dalka Ukraine in ka badan 725,000 oo tan oo haruur ah oo ay gaarsiisay dalalka Afghanistan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudan iyo Yemen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u magacaabay Lisa Franchetti in ay hogaamiso ciidamada badda ee Maraykanka. Magacaabistan ayaa ka dhigaysa in ay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee ka mid noqota taliyayaasha ciidamada Maraykanka. Admiral Lisa Franchetti oo ahayd ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada badda ayaa ka mid ahayd musharaxiin u tartamayay jegada hadda loo magacaabay, waana haweeney si weyn loo ixtiraamo, iyadoo horey usoo noqotay taliyaha ciidamada badda Maraykanka ee Kuuriya. Franchetti waxa ay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee hogaamisa milatariga gudaha wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo ku biiri doonta taliyayaasha wadajirka oo ah koox ka kooban sideed xubnood oo kala taliya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden arrimaha milatariga. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa habeenkii xalay ahaa bilaabay safarkiisa kubadda cagta ee waddanka Maraykanka. Waxa uuna markii ugu horreeyey u saftay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee ka dhisan gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa si weyn looga sugayay waddanka Maraykanka. Kulankiisii xalayna waxa uu ahaa mid si weyn ay saxaafadda Maraykanka iyo taageerayaasha kubadda cagtuba ay u hadalhayeen. Gegida ay kooxdu ku ciyaaraysay ee ku taalla duleedka magaalada Miami ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey 18,000 oo taageerayaal oo ah inta uu garoon ku qaaday, laakiin wararku waxay sheegayaan in 4,000 oo kale oo dheeri ah ay gegida soo gashay. Ciyaaryahan Lionel Messi oo qaybtii dambe ee ciyaarta soo galay ayaa waxaa u suura gashay in uu kooxdiisa u dhaliyo goolka guusha saacaddu markay ahayd 92 daqiiqo oo markaasi 2 daqiiqo oo dheeriya lagu daray lagu guda jiray. Buluzon bannaanka loo dhigay ayuuna ka toogtay meel fog oo uu shabaqa ku hubsaday. Goolkaasi uu dhaliyey ciyaaryahan Lionel Messi ayaana ahaa kan ay ku guulaysatay kooxda Inter Miami oo ka adkaatay kooxda Cruz Azul ee waddanka Mexico. Kulankan uu ciyaaryahan Lionel Messi u saftay kooxdiisa kubadda cagta Inter Miami ayaana xalay waxaa ka soo qayb galay dadka ugu caansan Maraykanka, haddii ay noqon lahaayeen fanaaniin iyo ciyaartoy. Waxaa la xusi karaa inuu gegida joogay LeBron James, boqorka ciyaaraha kubadda kolayga ee waddanka Maraykanka. Waxaa la arkayey Mid ka mid a milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Inter Miami, islamarkaasina isaga laftiisu ah xidigihii kubadda cagta kuwoodii ugu wanaagsanaa, ciyaaryahankii hore David Beckham, oo ilmeynaya kadib markii uu goolkaasi ciyaaryahan Lionel Messi u dhaliyey kooxda Inter Miami, goolkaasina uu noqday kan ay ku guulaysatay. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco koobka kubadda cagta adduunka ee hablaha oo si xiiso badan uga soconaya waddanka Australiana, waxaa goor dhoweyd kulamo xiiso badan oo dhacay ay wadamada Zambiya iyo Jaban ku kala baxeen 5-0 oo xulka qaranka ee Jaban uu ku guulaystay, halka xulka qaranka ee Ingiriiskuna ay 1 gool iyo waxba ku dharbaaxeen xulka qaranka ee Haiti. Denmark waxay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta ka guulaysatay xulka qaranka ee Shiinaha, sidaasina 1-0 ayaa gabdhihii ka socday qaranka Denmark ay guushu ku dhacday. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Eebbe idmo, waa Mascadaydu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.